Qaadista Maxamed Dheere ay ahayd mid aan sharciga waafaqsanayn oo ay ka soo horjeedaan. Arrintaasi oo aan haddaba khadka telefoonka kula xidhiiray Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ayaan ugu horreyntii waxaan weydiiyey in ay ahayd mid uu niyadda ku hayey in Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf uu taageerayo inuu jegadiisa sii hayo. Waa Maxamed Dheere.
Wallahi waa ahayd sidii aan filaayo, maxaa yeelay madaxweynuhu waa ilaaliyaha sharciga qaranna, waxaan sharci ahayn kuma jiri kariyo. Marka wixii sharci darraa inayna marayn waa aad iyo aad aan ugu kalsoonay, waana kasoo baxda meeshii oo hadda sida sharciga qabay ayay arrintii u naqatay.
Marka Maxamed, oo ma la odhan karaa Maxamed Dheere iyo Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf si hoose ayay isu egyihiin oo xidhiir hoosaa ka dhexeeya?
Wax gaar oon ka shaqaynta qarannimada ahayn oon isku ognaha ma jirto, laakiin sidaad og tahay wuxuu hadday iyo qarannimo ka baxaan oo sharciga haddii laga weecdo qarannimadu dee meel mari mayso. Marka annaga inaan wada shaqayno oon qaran ku wada shaqayno ayaan isku ognaha. Cabdullaahi Yuusufna sidaad og tahay waa nin dirita oo ku cad adag sharciga, isla markaasna nin hadda nin ama dad gaar ula shawrshawra ma ahan oo nin iska wadadiisu caddahayoon baana aqaanin, aan hoos aan maaragta hadalla hoosena aqaanin waayo warkiisu jidkaya.
Hadda maxaa tahay? Ma duqii magaalada Muqdisho mise bannaanka ayaad ka taagan tahay?
Hadda sharci ahaan waxaan ahay gubernatori iyo duqi magaalada Muqdisho.
Marka Maxamed Dheere, maxaa tuhusan tahay in ra-iisul wasaaruhu uu jagada kaaga qaaday markii hore?
Wallahi taas ra-iisul wasaaraha la weydiiyaha, maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha sida aad og tahay raggii u ololeyhaye oo Baydhabo tege ayaan kamid ahay, amase waxaa la dhihi karaa waaba hogaamaaye. Hase ahaatee hal marna iskuma dhaafin hadal, iskuma afdhaafin. Wax dhibaato ah oo isagu iisoo jeediya amaan anigu isoo jeediyoon ka tirsaay ama iga tirsaay ii sheegana ma jiraan, laakiin asiga wax quseeyo waayo u qarsan oo calooshiisa ku jira.
Waxaad hore u sheegtay Maxamed inay ku diidan yihiin dad kaa soo hor jeeda oo weliba ay ku jiraan dad shisheeye ah. Waa iyo shisheeyuhu?
Wallahi aniga dad i diidan oo iga soo horjeeda ma jiro oo anigu aan ogahay. Arrimaha hoosena waa jiraan oo kale, laakiin kuwaas waa kuwa siyaasadeed, kuwa hadda shacabka Soomaalidu ogyahay, aniguna aan ka sheegayo saxaafadda maaha.
Laakiin Maxamed, dad fara badan oo ay ka mid yihiin dadkii gaar ahaan Muqdisho ku barakacay ayaa dabaal degay oo soo dhoweeyey shaqadii lagaa saaray. Taasi markaa miyaanay muujinaynin inaan dadku raalli ka ahayn?
Dadka Soomaalidu inta ceelasha biyaha joogta waa ka badan yahay. Ceelasha biyaha dadka joogan hadda aniga dad gobolkayga ku nool ma ahan. Dadkaasuna waxay yihiin waa la yaqaan, cidda ay taageeraanna hadda ujeedadooda caalamku waa yaqaan, ninkay kasoo horjeedaanna waxay uga soo horjeedaan waa la yaqaan.
Dadka magaalada Muqdisho.
Marka aniga kuwaasu inay itaageeraan faraxba ii maahane, waxaanba ku faraxsanahay inay iga soo horjeedaan, maxaa yeele waxay ku jiraan aan ogna.
Marka iminka xaaladda aad eegtid Maxamed, yaad is leedahay dadka shicibka magaalada Muqdisho yaa ku rabaa? Waa kuwee?
Hadda shacabka magaalada Muqdisho haddaynan i rabin ama maaragtay ayna raalli iga ahayn, hadda iyagaa hadli lahay. Sidaad og tahana wax aniga soo celintayda rajadki ka keena ma jiraan.
Maxamed Cumar Xabeeb waxaa la yidhaahdaa Maxamed Dheere cidna uma aabba yeelo, markay gacan noqoto, markay af noqotona waxba lama hadho. Sidaa may soo haysataa?
Wallahi dee qof waa u aaba yeela, maxaa yeele anigu ma dadka Soomaalida hal qofaan yaan dili karaa aniga yaanse maaragtay haddaanan u aaba yeelin xataa. Warkaasu waa warka ay sheegaan kuwa naga soo horjeeda ama maaragtay danaha gaarkaala oo taageera kuwa dawladda kasoo horjeeda.
Adigu hadda sidaad jeceshay Maxamedow, ma inaad tagtid, ma inaad shaqaysid?
Aniga qaranka Soomaaliyeed madaxdiisu hadday shaqa ii dirsato waa shaqayaha, waana ii dirsata. Haddii layga qaadana marka horeba si sharciya, dariiq sharciya laygaga qaado, inaan kunsiyada tiriyaan ogolahan horaan buu sheegay. Aniga mawqifkaygu hore u cadda.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, duqa magaalada Muqdisho, oo u warramayey Cali Cabdi Xirsi Cali Xadhaare oo ka tirsan idaacadda Voice of America.